Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow warbixintan kooban aan uga hadli doono 29 sano ka hor dagaalkii Muqdisho ku dhex maray jabhaddii uu hogaaminayey Maxamed Faarax Caydiid ee USC iyo ciidamadii Rangerska ee Maraykanka. Askari ka qeyb qaatay dagaalkaasi islamarkaana la kulmay dhacdooyin argagax leh ayaa ka sheekeynaya 29 sano ka hor waxyaabihii Muqdisho uu kala kulmay. Ha yeeshee, inta aan sii guda gelin warbixinta, waxaan kaa codsanayaa in channelkan aad subscribe dhahdo, sidoo kale muuqaalka haddii aad ka heshay la sii wadaag asxaabtaada. Waxaa 29 sano laga joogaa markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, taasi oo horseeday dagaal sokeeye oo halakeeyay dalka. Xaaladii bini-aadanimo ee ka dhalatay dagaaladii sokeeye ayaa keentay in dalal badan oo caalamka ah ay ku dhawaaqaan howlgal loogu magac daray Howlgalka Nabadilaalinta Qaramada Midoobay, taasi oo keentay in ciidamada howlgalka Qaramada Midoobey loo soo diro Soomaaliya. In ka badan 20 askari oo ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay Muqdisho, taasi oo keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay amraan in lasoo xiro Jenaraal Caydiid, maadaama lagu eedeeyey in isagu uu ka dambeeyey dilalka ciidamada Qaramada Midoobey. Amarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhaliyay in ciidamada Maraykanka ay Muqdisho ka fuliyaan howlgal la doonayay in lagu soo qabto Jenaraal Caydiid, taasi oo keentay in Muqdisho ay ku dagaalamaan jabhaddii USC iyo ciidamadii Rangerska ee Maraykanka. Jeff oo ah jenaraal hore oo Maraykan ah oo howlgab ah, balse horey uga tirsanaa jiray ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababara ee Rangerska, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay howlgalkii uu qeybta ka ahaa ee Maraykanku uu ka filiyey Soomaaliya sanadkii 1993-dii. Jeff wuxuu sheegay in cabsidii iyo argagixii uu kala kulmay howlgalkii lagu soo qabanayay Caydiid uu ahaa mid uur ku taallo ku noqday, weligiisna aanu hilmaami doonin. Jeff oo dhowr sano uun ka hor markii Soomaaliya loo soo dirayay guursaday ayaa aaminay in aanu dib u arki doonin xaaskiisa iyo canuga caloosha ay ku siday. Waxa uunu sheegay markaasi inuu dunida ka quustay. Waxyaabaha uu arkay argagaxa lahaa iyo sida uu ula kulmay dagaalada cuslaa ayuu sheegay inay sabab u noqotay arrinkaasi. Dhowr daqiiqo kadib, taliyihii hogaaminayay ciidanka ayuu sheegay in uu la soo hadlay kuna amray in dib uga soo laabtaan magaalada. Waxaana bilaabay in aan ku duceysto arrinkaasi, maadaama aanu arkayay fursad aan ku badbaadi karayo. 4-tii bishii Oktoobar ayay ahayd markii lasoo riday diyaaradii loogu magac daray Black Hawk Down oo ay ku dhinteen ciidamada Maraykanka ee la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo 18 askari. Waxaana xilligaasi la sheegay in sidoo kale magaalada Muqdisho lagu dilay dad aada u fara badan oo rayid ah. Jeff oo 20 sano kadib Muqdisho ku laabtay sanadkii 2013 ayaa waxa uu sheegay in Alle mahadii ay tahay in mar kale uu Muqdisho tago asiga oo badqaba. Howlgalkii rajo soo celinta ayaa ahaa mid ay hogaaminayeen ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa. Ujeedka howlgalka ayaa xilligaasi lagu sheegay in lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana Qaramada Midoobay ay dhabarka u dhiganayso. Markii magaalada Muqdisho lagu dilay ciidamadii nabadilaalinta ka socday ee dalka Bakistan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu meel mariyey qaraar tirsigiisu uu yahay 837, kaasi oo dhigayay in tallaabo walba oo horseedi karto in laga takhaluso jabhadda USC la qaado, taasi oo ugu dambeyn sababtay in ciidamada Rangerska ee Maraykanka Muqdisho ay yimaadaan. Dagaalkii jabhadda USC ay Muqdisho kula gashay ciidamada Maraykanka iyo xulufadii uu horboodayay waxa uu noqday mid ilaa iyo waqtigan la joogo dunida looga maadsado, waxaana laga sameeyey filimaan dhowr ah uu ka mid yahay filimka caanka ah ee Black Hawk Down. Warbixintii koobneed intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saaro si aan kugu soo gudbiyo dhacdooyin kale oo dunida ka dhacay iyo waxyaaba si gaara adigu aada u xiiseyn doonto. Sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag asxaabtada. Nabaadiino.